Wayba beledka Riyaad ee caasimadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya uu ka furmay shir muhiim ah dhexeeya hay'ado maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adda lacagta adduunka ee IMF, kaasaytii uusa markaas diiradda la ka saaray muhiimadda dhaqaalo Soomaaliya iyo sidii markaasayti laga maalgelin lahay ilo walhasaarowka dalka in ku horay kheyraadka dabiiciga ee uusa markaasayti wadanka uusa hodanka ii. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Biixi Iimaan Cige, iyo weyba uusa hogaamiyay xubno shir duwan ee shirkan ka qayb galahay dowladda federaalka Soomaaliya, xarasayto iyo markaas ku kooban xafiisyada madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiisyada wasaaradaha qaar ee sida maaliyadda, wasaaradda qorsheynta maalgaladowka xukuumadda Soomaaliya, wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya, bangiga dhexe, hay'adda warbixinta maaliyadeed ee Soomaaliya, hay'adda istaraatiijiyadda qaranka iyo xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka. Shirkan yaweyba uusa dareeri doona muddo 4 maalmood ee kaasayti uusa ku gurufeeyi doona walaayin qobsoomay dowladda Soomaaliya muddada sanadka xayti, kaasayti uusa ka wareegatay kurid markii laka dhawaaqay intii Soomaaliya laka cafi deymigii lakalahay. Saas hata weyba uusa nagadu doone qorshaha ka eedan horumaryowka dhaqaalo dalka iyo sidii laga maalgelin lahay mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya deersii koro isku filnaansho dhaqaala. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Biixi Iimaan Cige, oo furitaanka shirka isku iyo weyba uusa faahfaahin buuta kabiyey dadaalada wasaaradda maaliyadda ee ka eedan riidan habeeyowka maaliyadda iyo casriyeyowka ilo dakhliga, xanasayta uusa ka tilmaamay intii markaas hatiya ka dareeran xanaanka saxda ahayd ee la ka deeri karo horumarka maaliyadeed. Saasato wasiir Biixi Iimaan Cige iyo weyba uusa markaas xusay intii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'anta hufnaantii horumaryowka maaliyadda, usoonanka mahadnagay sanduuqa dhaqaalaha ee KBO IMF iyo weliba bangiga adduunka, xanasayto si wanaagsan oo la shaqeyn hay'ado maaliyadda Soomaaliya, taageero farsamo iyo mid maaliyadeed ee ka taageero dowladda federaalka Soomaaliya. Ibraahim Cabdullaahi Saakaraadi, TV Arlaadi, Muqdisho.